بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay taariikhdii, taariikh kooban oo ku saabsan gabdhihii ama dumarkii rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha qiimaha badan leh ee Ilaahay uu sharfay oo diintu ay sharaftay. Waxaa ka mid ah Umu Xaraam bintu Milxaan. Umu Xaraam bintu Milxaan waa gabar ansaariyada, waa reer Bani Najaar bay weliba kasii tahay, waa dadkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Madiine ugu yimid bay ka mid tahay. Umu Xaraam binti Milxaan, gabadha qiimaha badan leh, waxay maxaa lalahaayay walaala yihiin Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadii ah. Anas ibnu Maalik khaadimkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam habaryartii weeye. Waxaanay u dhaxday oo qabay nin saxaabiya oo jaliila oo aada u qiimo badan oo la oran jiray Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaah. Gabadha qiimaha badan leh axaadiisteeda oo nabi salaam ka warisay waxa uu ku yaalaa dawaawiinka maxaa lalahaa islaamka, maxaa lalahay axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaa layidhi Imaam Tirmidi kitaabkiisa maxaa lalahaayey xadiid umuusan soo saarin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxay tahay waxay gabdhaha ee ugu qiimaha badan ama cilyat nisaai, ilaa ragga marka laga sheekay cilyat alqowm, macnaha dadka odayaasha maxaa lalahaay dadka ugu maxaa horjooga u ah, iyaduna dumarka waxay ahayd gabdhaha horjoogayaasha ee dumarka nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ee markaa magaalada Madiina joogay. Umu Milxaan radiallahu canha wa ardaaha ee gabadha qiimaha badan leh waxaa axaadiis ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah oo wiilkeediia iyo rag fara badan oo maxaa lalahay ayaa axaadiista Umu Milxaan radi allahu canha wa ardaaha ka wariyey. Umu Milxaan, Sulaymaan ibnu Mugiira waxa uu Thaabit ka warinaya Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi salaam baa guriga noogu buu yii. Gurigana waxaa jooga oo keliya maa huwa ilaa ana wa ummii wa khaalatii Ummu Xaraam. Wuxuu yidhi guriga waxaa jooga buu yidhi aniga oo Anas ibni Maalik ah iyo hooyadii Umu Sulaym iyo habaryartii oo maxaa lalahay Umu Xaraam radi allahu canha wa ardaaha. Nabi alai salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi bay tiri, nagu yidhi buu yidhi: quumuu faliusalli bikum, fasallaa bina fii gayri waqti salaatin. Salaantu gurigu noogu yimid ayuuna dejiyey iyadoo waqti salaadeed aan la joogin. Sababta nabi salatu salaam guryaha saxaabada iyo mu'minaadka intuu booqdo, macnaa salaadiisa waxa weeyaan waa duco uu nabiga sal salaam ummadda ugu duceynayo. Marka wuxuu yidhi iyadoon salaad la joogin ayuu nabiga alai salaatu wasalaam la dejiyey, maanaa si gurigaasi barakadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo khayrkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Umu Sulaym ama Umu maxaa lahayay Xaraam binti Milxaam radi allahu canha wa ardaaha waxay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay ka warinaysaa xadiid yaab leh. Waxay leedahay Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yihi: xadatatnii Umu Xaraam bintu Milxaan, habaryartay Umu Xaraam baa ii sheekaysay. Waxay tidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala fii beytiha yowman, qaala fii beytiha, maalin baan alay salaam guriga ayuu xoogaa seexday. Alqayluula dadku waxaa la yidhaahdaa waa qabla duhr inuusan qofka xoogaa seexanin. Meelaha qaarkoodna waxaa looga yaqaanaa markuu qofku uu qadeeyo xoogaa inta casarka la gaaray in qayluula ay seexdaan. Mar gurigu xoogaa seexday bay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qoslaaya ayaa suuban caleyhi salaam uu soo toosay. Markaasaan ku yidhi bay tiri: qultu yaa rasuula Allahi, maa adxakaka? Rasuulka ilaah, hurdaa ka soo kacdee, maxaa kaa qosolsiiyey oo aada la qoslaysaa? Markaas nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, Curida calaya naasu min ummatii yarkabuuna dahra albaxri, dahra hada albaxr, hada albaxr. Wuxuu uri, waxaa la itusiyey buu yidhi qoom ama dad ummadayda ka mida oo fuuli doona, macnaa badda geli doona oo baxarka fuuli doona, oo maxaa lahaayay kalmuluuki cala alasira. Wuxuu iri waxay saaran yihiin doomo ama sufan ama maraakiib aada moodo sariirada. Maxaa riwaayo kaleeto kalmuluuki cala sida boqorada, ilaan boqorada kursi wuxuu ku fadhiistaa oo kuraasta kale ka duwan oo aada u xoog badan oo dadka dhan ka dhex muuqda. Marka dadkan waxaad moodaa buu yiri markay badda ay saaran yihiin oo doomaha iyo maraakiibta ay saaran yihiin dad maxaa lahay ee kursi boqor ku fadhiya oo kaleeto. Marka nimankaasi waxay weeyaan waa dad jihaad u socda oo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dagaalamaya oo licilaa'i kitaab illahi, diin illaahi caza wajalla u socda weeye raggaa nabiga alai salatu salaam marka uu ka sheekaynayo. Oo marka waxay leeyihiin dagaalkaasi marka oo ay maxaa laha ay qaadeen amba ay badda ay raaceen, waxa ay dhacday fii khilaafati maxaa lahay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu wa ardaah. Laakiin ciidanka markaa waxaa hogaaminayay maxaa lahay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo markaa ardu Shaam madax ka ahaa. Meesha ay ku duuleen waxaa waa meesha Qubrus la yiraahdo wey. Qubrus iyo maxaa lahay Shaam in badan kalama dheera. Shaam hadda waa dhulka Falastiin iyo Suuriya, Libnaan iyo Urdun la isku yiraahdo ayaa wuxuu ardu Shaam. Marka Qubrus marka kama dheero. Marka gabadhan gabar yaab la waay, waxay ku tiri iyadoo Madiino joogta, ardu Shaam hal bil baa loo socdaa in maxaa lahay gaadiid maxaa lahay rati awro lagu gaaro. Markaasaan waxay ku tiri, waxay tiri udcu Allaha an yajcalanii minhum. Wuxuu yiri waxaad Ilaahay iiga barisaa Nebi Maxamedow inuu anigoo ah maxaa la Xaraam bintu Milxaan inaan ka qayb qaato dadka muslimiinta ee jihaadka gelaya licilaahi kalimati illaahi caza wajalla ee badda fuulaya inaan ka mid noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari. Markaasaa nabi alai salatu wasalaam waxa uu ku yidhi anta min alawaliina. Subxaan Allah, shuf, salam wuxuu ku yidhi adiga waxaad ka mid tahay dadka ugu horreeya ee doomaha raaci doona min ajli liclaa'i kalimati illahi caza wajalla. Iyadoo Madiino joogta ayaa subxan salam wuxuu ugu bishaaraynayaa inay Qubrus dagaal lagu qaadi doono ay aadi doonto. Shuf hamiga saxaabada. Nabi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu leeyahay ummadayda waxaa ka mid a 70,000 oo jannada gelaya min gayri maxaa lahay xisaabin walaa ciqaab. Yaa rasuul Allahi, yayyihiin? Waa kuwaan waxba baasaysanayn, kuwaan istufaynin, kuwa aan maxaa lahay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Markaasaa waxaa istaagay nin lahay Cukaasha ibn Muxsin. Shuf, markaasuu yaa rasuul Allahi udcu Allaha an yajcalnii minhum. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari in nimankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu daro. Markaas salaam wuxuu yihi anta minhum. Mid kale istaagay, wuxuu yihi yaa rasuul Allah, Ilaahay ii tug. Markaas salaam wuxuu yihi sabaqaka biha Cukaasha. Wuxuu Cukaasha ayaa kaaga hormaray. Shuf dadka himigooda, waxay ogaayeen adduunyo annaga haddaan isku dilayno oo aan isu colaadaynayno oo isu xasdayno oo dadku ay isu halaagayaan, dadka agtooda wax qiima leh kama lahayn, ilaa adduunyo Ilahay agtiisa qiimo kama leh, wax ay tahay lama arko. Walidaalika hamigooda weyn wuxuu ahaa yaa rasuul Allahi ii tug Ilahay inaan jannada kula galo, Ilahay ii tug inuu dembigayga u dhaafo, Ilahay ii tug inuu toobada Ilahay u aqbalo, Ilahay ii tug maxaa inuu maxaa la arrinkooda o dhan saas buu ahaa. Walidaalika gabadhan radiallahu canha wa ardaha waxaa qabay Cubaata ibnu Saam oo aan sheegnay inuu ka mid ahaa raggii khiyaartaha saxaabadaha aadka u qiimaha badan ee wanaagga badan. Xaaskiisii bay israaceen, xaaskiisii ayay israaceen oo dagaalkaabay ka qayb galeen, maxaa lalahay doontaabay raaceen, dadka muuminiinta ayay qayb ka mid ahaayeen. Waxaa la yidhi radiallahu canha wa ardaaha markii ay ka soo noqdeen ay meesha joogaan meel dhow ayaa waxaa la yidhi waxaa haraatisay maxaa lalahaayey baqla ama maxaa lalahay baqal ay raacaysay ayaa haraatisay baa layidhi. Maxaa lalahay fadaqat cunaqaha, marka qoortay ka jabtay radiallahu canha wa ardaaha, meesha ayayna ku dhimatay. Waxaa la yidhi radiallahu canha wa ardaaha waxaa lagu aasay meesha Qubrus ayaa radiallahu canha wa ardaaha ee lagu aasay oo qabrigeeda radiallahu canha u yaala. Waxayna dhimatay radiallahu canha wa ardaaha ama fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan iyadoo la socota ciidan muslimiina oo uu hogaaminayo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaaha, oo uu weliba la socdo ninkeedii Cubaan bin Saamad ayay liiclaa'i Ilahay kelimadiisa kor noqdo daraaddeeda ayay meesha ugu goori. Haadihi Umu Milxaan, maxaa lahay bint maxaa lahay Umu Xaraam binti Milxaan, khaalatu maxaa lahay Anas ibn Malik radi allahu canhu wa ardaaha, ka mid ahayd Gabdhihii mu'minaadka ee reer Madiina ee Ansaar ee reer Bani Najaar ee nabigeena calayhi salaam rumeeyey, ee dacwada qaatay, ee diinta qaaday, ee nabi salaatu wasalaam uu booqan jiray guryahoodii, uu ziyaaran jiray, nabi salaatu wasalaam uu ugu bishaareeyey inay ka mid noqon doonto dadka muslimiinta ah ee meesha dagaal u qaadi doonaa. Ilahay waxaan warsanaynaa fii yowmi maalinta qiyaamo inuu annaga iyo Xaraam binti Milxaan iyo saxaabata nabiyina caleyhi salaatu wasalaam iyo ehelkeena iyo waalidkeenaba uu Ilaahay uu nagu kulmiyo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Ikhwaani, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan kaga sheekeynaynay taariikhdii koobnayd ee gabdhihii mu'minaadkaha ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey. Gabadha aan ka sheekeynayno maantana waxa weeyaan Xamna bintu Jaxsh al Asadiya. Xamna radi allahu canha wa ardaaha waa Qurayshiyad. Waxaa la sheegaa inay ahayd, waxaa dhalay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa la lahaayey, eedadii. Iyadii nabig alay salaatu wasalaam ilma abti ilma eeday ahaayeen. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Umayma binta Cabdulmudalib, oo in badan ay dadka taariikhda qora ay leeyihiin waxay ka mid ahayd gabdhihii rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyada iyo Safiyo binta Cabdulmudalib oo walaalo ahaa. Xamna bintu Jaxash radi allahu canha wa ardaaha ee waxaa qabay oo guursaday nin saxaabiya oo jaliila oo la oran jiray Musab ibnu Cumayr. Musab ibnu Cumayr wuxuu ahaa dhalinta reer Maka kuwa ugu qiimaha badan buu ahaa. Weliba waxa ay sheegaan in hooyadii ahayd naag lacag leh, naag lacag leh bay ahayd. Marka dharka isku bedeli jiray, waxaa la yidhi waxaa lagu garan jiray wadada uu maro iyadoona barfuun iyo maxaa lalahaayee foox baa ka uri jiray. Hooyadiisa islaag lacag bay ahayd. Markaasay dharka intay u badasho foox siiso oy maxaa lalahaa catarka iyo adduunku, waxaa la ohan jiray baa meeshaan maanta waxaa maray Muscab radi allahu canhu wa ardaah, oo ah nin dhalinyara oo nolol maasha Allah aada u qurux badan oo macaan badan oo guri barwaaqa ayuu kusoo koray. Hase yeeshee markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu risaalada Ilaahay usoo dhiibay, wuxuu ka mid ahaa nimankii dhalinyaradaha ee ugu horeeyey ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ee gacanta gacanta u saaray. Walidaalika hooyadii aad bay uga carootay, way diiday, way qaadan weyday ilaa ay masaariftii ka goosato oo xoolihii ay ka goosato oy wax u diido, oo maxaa xataa nafteeda markii dambe inay raashin cunto ay diido, ay tiraahdo ilaa aad Maxamed kasoo noqoto maxaa waxba cuni maayo. Isagana uu ku yiri: "Hooyoy, naftaada halaagine, anuu Nabi Maxamed alay salaam baan raacay." Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam wiilka qiimaha badan leh wuxuu ugu abaalguday markii Madiina, reer Madiine ay yimaadeen oo nabi salaam ay rumeeyeen qaar ka mid a, oo yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, waxaan u baahnay nin waxna bara oo diinta noo sheega oo aayaadka nagu dul akhriya." Nabi salaatu wasalaam waxa uu raaciyey Muscab ibn radi allahu canhu ardaa. Wuxuu ahaa awalu safiirin lilislaam, ninkii ugu horreeyey ee ambasadora ee diintan maxaa lalahay faafiya magaalada Madiinana badankeeda ama wixii islaamay. Ilahay wuxuu sabab uga dhigay Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu ardaa. Xamna binti Jaxsh wiilkaa qiimaha badan baa qabay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray dagaalkii Uxud oo nimankii Quraysha markay soo urursadeen ee Beder maxaa lalahay looga raayey oo ciil qaba oo isoo urursaday oo inay aar gutaan rabaan oo ay magaalada Madiina kusoo duuleen. Nabi alai salaatu wasalaam waa tii Uxud maxaa dagaalka uu ka dhacay. Salaam waa tii saxaabada uu qaybiyey, qaarna uu yidhi maxaa lalahay buurta uu saaray gadaashooda, oo uu yidhi: "Haddii aad aragtaa inaan guulaysanay iyo haddii la inaga guulaystayba, meesha kasoo degina oo yaan dhabarjibina laga samayna, gadaal laga ilaaliya." Intii kaleetana dagaalku ay galeen. Markii hore nimankii Quraysha waa la jebiyey. Nimankii buurta fuulay markay arkeen waxay yidhaahdeen khalaas. Markaasaa weli waxaan filaya ninka hogaaminaya wuxuu Cabdullahi ibni Jaxash oo Xamna la dhashay oo nabi salaam eediis dhashay baa madax u ahaa. Wuxuu yiri: "Warjooga." Nabi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Habixina." Way khilaafeen, gadaal baa looga yimid. Waa tii marka saxaabo ilaa 70 meesha lagu dilay. Marka radiallahu canha wa ardaaha, ninkeedii meesha ayaa lagu dilay. Waxay ahayd gabdhihii nabi salaam mubaayacaadkana salaam hore ula heshiiyey. Waxay ahayd maxaa lahaayey gabdhaha maxaa dadka dagaalka ku jira daaweeye ay ahaan jirtay. Waxay ahayd gabdhaha maxaa lahaa jurxiga iyo dadka xanuunsan xambaarsan, waxay dadka ay waraabinaysay, dagaalka ayay qeyb ka ahayd radia allahu canha wa ardaaha. Xamna Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu qadaray in ninkeedii Maxaa la dagaalkii Uxud lagu dilo. Markaasaa riwaayada qaar waxay leeyihiin maalintaa waxaa meesha ku dhintay abtigeed oo Xamsa bin Cabdulmudaliba oo hooyada la dhashay. Waxaa meesha ku dhintay, maxaa lalahay, ninkeedii Muscab bin Cumayr. Riwaayado kale waxay sheegayaan in xataa walaalkeeda meesha uu ku dhintay. Markii nabi salaatu wasalaam uu soo noqday baa laga horyimi. Markaasay yidhahdeen, waa loo sheegay, waxaa layidhi: "Xamna, walaalkaa waa dhintay." Markaasay tii: "Raxmatullaahi caleyh." Markaasaa layidhi: "Maxaa abtigaa waa dhintay?" Markaasuu: "Raxmatullaahi caleyh." Markaasaa maxaa waxa ay tiri, layidhi: "Ninkaagii Muscabna waa la dilay." Markaasay xoogaa waad garan kartaa, qof dumara waay, way yaro qaylisay. Marka nabi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Dumar nimanku, ragga dumarku qulubtooda meel macnaa meel weyn buu kaga yaalaa. Waxayd gabadhaas mujaahidada oo saabirada oo muxtasibada oo maxaa lahay, waxayna ku raali noqotay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, oo ah in uu mowdku, maxaa lahay, Ilaahay uu qadaray. Haddana wadada uu ku dhintay ay tahay waddo aada u qiimo badan, oo ah isagoo Ilaahay difaaca, diintiisa difaacaya, oo nabi sal salaam difaacaya, oo maxaa lahayay ee muqbila oo qaabilay oo aan maxaa la ardi ordaynin ayaa radi Allahu canhu wa ardaaha. Laakiin subxaana Allah, Xamna radi Allahu canha wa ardaaha waa ay ku sabartay imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiibay. Waxay leeyihiin ahlucilm, dadkii taariikhda wariya, Xamna radi Allahu canha wa ardaaha ka gadaal waxaa guursaday nin ka mid a 10kii jannada loogu bishaareeyey, oo ah Dalxa ibnu Cubaydillaahi Tamiimi. Dalxa oo axad almubashiriina fi ljanna, oo maalintii Uxudna asagoo nabi salaatu wasalaam difaacaya ayaa gacantiisii midgeed buu wuxuu u dhigayay warankii iyo fallaartii lasoo tuuro. Markaasaa gacantiisii shalal noqotay. Ninkaa qiimaha badan leh masalan jannada ugu bishaareeyey. Horaan u sheegay, dadka jannada loogu bishaareeyey waa 10: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zubayr iyo maxaa lalahaayey Sacd bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Coof, Abu Cubayda bin Jaraax, Saciid ibn Zayd iyo Dalxa ibnu Cubaydillaahi radia Allahu canhum wa ardaah. Gabadhaa waxaa gadaal ka guursaday Dalxat ibnu Cubaydillahi radi Allahu canhu wa ardaah. Waxay u dhashay baa layidhi nin aada u qiimo badan oo taqi ah oo aada u sharaf badan oo cibaado u go-ay oo la oran jiray Muxamed ibnu Dalxa ibnu Cubaydillaahi. Waxaa lagu magacaaba, waxaa leeyahy Assajaad. Lacala yaabo inuu maxaa lahay qof in badan sujuuda oo daacada ku mashquulsan inuu yahay. Ninka aadka u qiimaha badan leh ayaa maxaa lahayay Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Marka Sajaad wuxuu ahaa baa nin aada iyo aada u qiimo badan oo maxaa lalahay oo daacada iyo akhyaarnimada iyo wanaagga, sababtoo aabihiisna waxa Dalxa ibnu Cubaydillaah saaxibu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa axadu cashariina mubashara. Hooyadiisna waxa weeyaan waa Xamna bintu Jaxsh Al Asadiya, oo maxaa lalahayay nabi cala salaatu wasalaam ilmabti iyo ilme eede ay yihiin, oo Umayma binti Cabdilmutalib dhashay. Haddana abtigiisa waxa weyaan waa Cabdullaahi ibnu Jaxsh radi Allahu canhu wa ardaah. Marka ninkaa marka inuu akhyaar noqdo oo ahlu daaca noqdo oo maxaa lalahay guriga iyo reerkaa uu ka soo baxay ayaa daliil u ah inuu maxaa lalahay radi Allahu canhu wa ardaah. Maxaa marka dadku haday ka sheekeeyaan Xamna, waxaa laga sheekeeyaa ninkeedii hore ee Ilaahay oofsaday oo dagaalkii Uxud ku dhintay oo ah maxaa lalahay Muscab ibn Cumayr. Kadibna Ilaahay wuxuu siiyey Cubayd Cabdullahi, maxaa lalahay Talxa ibnu Cubaydillah. Waxay u dhashay ninka caabidka oo qiimaha badan leh oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Dalxa ibnu Cubaydillaahi, Moxamed Asajaad. Subxaan Allah. Walidalika dabaqaat Ibn Sacd waxa uu leeyahay nabiga caleyh salaatu wasalaam Xamna iyo wiilkeedii waxa uu siiyey, maxaa lalahay, maalintii Khaybar 70 wisqi oo maxaa lalahay oo timira ayuu nabiga caleyh salaatu wasalaam siiyey. Haadihi Xamnatu bintu Jaxash min saxaabati nabiyina caleyhi salaatu wasalaam. Allah ka raali noqdo annaga iyo iyada iyo muminiinta dhammaanteen iyo nabiga alai slat slam maalinta qiyaamo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi Ilahi nagu kulmiyo. Ikhwaanii, weli waxaan ku dhex jirnaa gabdhahaasi, waxaan ku dhex jirnaa gabdhihii qiimaha badnaa taariikhdooda koo koobnayd. Gabdhaha qiimaha badan leh ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diinta u gargaaray waxaa ka mid a gabar la oran jiray Hindu bintu Camrin ibni Xaraam. Hindu bintu Camr waxay u dhaxday oo qabay nin saxaabiya oo aada u qiimo badan oo la oran jiray Camr ibnu Jumuux radi allahu canhu wa ardaah. Gabadhaasi waxayd gabar aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay qalbiga iimaan ka buuxiyey, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa la rumaysay, ka run sheegtay, maxaa lalahaayey dacwada iyo diinta iyo iimaanka maxaa lalahaayey ay rumaysay. Marka Hinda radiallahu canha, Hinda radi allahu canha wa ardaaha waxay gabdhaha qiimaha badan leh ee ka run sheegay islaamnimadooda iyo iimaankooda iyo raacidooda nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu cilmigu ama taariikhdu waxay weriyaan mowqif aada iyo aada u qiimo badan oo gabadha ay istaagtay. Subxaana Allah, dagaalkii Uxud ayaa waxaa lagu dilay ninkeedii Camr ibn Jumuux. Waxaa kaleetoo lagu dilay wiil ay dhashay oo la oran jiray Khallaad. Wamaca dalika way sabartay, ixtasabat cinda Allahi caza wajala wa fawadat amra ila Allahi caza wajala. Weliba ninkeeda nin jiis buu ahaa oo cudurdaar uu leeyahay, laakiin waa diiday inuu dagaalka Uxud uu ka qayb gala mooyeen. Weliba waxaa la sheegay inay isku dayday. Walidaalika Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha ardaha waxay leedahay, markii la dilay ninkeedii iyo wiilkeedii, meydkoodii rati bay kusoo qaaday. Caashay is arkeen Umulmuminiin radiallahu canha ardaaha, markaasay tiri: "Cindaka alkhabar, maa waraa'ak?" Waxay tiri: "Haddaad meyd wado, arrin baad haysaaye." De waxa laga yaabaa Caaisha waxay kamid dadka hataa biyaha dhaaminayay. Markaasay tiri baa la yiri radia allahu canha wa ardaaha, waxay ku tiri: "Amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasaalixun wa kullu musiibatin bacdahu jalalun." Waxay tiri: Nabi alai salaatu wasalaam waa caafimaad qabaa, wax dhibaato ma gaarin, xayi waaye. Wixii intaa ka dambeeya oo musiibaa ama dhibaato yimaada, waxay tiri, wax badan oo qiimo male. Almuhim inuu nabiga alai salaatu wasalaam xayun yursaq. Ama dadka kaleeto waxay ilaan nabi alai salaatu wasalaam risaalo dhan buu wadaa. Culimadu waatay ku sheegeen, qofna markuu dhinto gurigiisi ciyaalkiisu ka dhintaa, qofna marka uu dhinto ummadoo dhan buu ka dhintaa. Ninkii ummadda khayrka uu horkacay, wanaag u horkacayay, ama maxaa la wanaag ka shaqaynayay, haddee waxa booskiis lama buuxin karo. Marka waxay tiri wixii musiibo ah oo nabi sal salaam aan ahaynba wax badan ka soo qaad male. Subxaan Allah, Ilaahina subxaana wa tacaala kuwa muminiinta maxaa ka shuhada ayuu ha ka yeelo, maxaa saa doortay. Markaasay waxay tiri: "Man haa-ulaa'i? Maxay kuwa kan aada leedahay waa dhinteen?" Markaasay tiri: "Walaalkeeda waa uu dhintay, dagaalkii baa lagu dilay. Wiilkayga," waxay tiri, "Khallaad isaguna meeshii baa lagu dilay." Waxay kaleetoo tiri: "Zawji, ninkeedii Camr ibn Jamuux, isaguna waxaweyan meesha ayaa lagu dilay." Meyd bay wadaa marka. Markaasay ku tiri: "Fa ayna tadhabiina bihim? Intee u kaxaynaysa aad u wadaa?" Markaasay tiri: "Ila almadiinati aqburuhum fiiha." Waxay tiri: "Madiinaan geynayaa iyagoo dhan, Madiina rabaa inaan ku aaso." Uxud bay kasoo qaaday, waxay rabtaa inay Madiine keento oo Baqiic Ilqarqad, meelihii muslimiinta ay maxaa ay ku dilaan. Marka ratigii waxa ay meydka ay ku waday baa la yidhi inuu horu socdo waa uu diiday, inuu Madiine xaggeeda uu soo aado dagaalkii waa diiday. Marka meeshii maydaanka ahayd ee dagaalku ka dhacay ee maxaa lalahay dadka maxaa la meydkii lagu aasayey, marka lasoo aadiyana waxa weeyaan waa soconaya. Mucjiza min Allahi caza wajal. Markay magaalada xaggay usoo kaxayso inuu socdo waa diidayaan, markay meeshii dagaalku ka dhacay waa uu soconaya. Walidaalika meeshii bay kusoo celisay. Nabiga alai salaatu wasalaam ayaa maxaa lalahaayey ay u keentay meydkii, meeshii baa lagu aasay. Salaam wuxuu ku yiri: "Waa Hindoy, Maxaa lalahaayey, waxa uu ku yiri radi Allahu canha Hind binta Camr salam, wuxuu ku yiri: "Yaa Hind, taraafaquu fi ljannati Camr ibn Jamuux wabnuki Khallaad wa akhuuki Cabdullaahi." Waxay salaam, ninkaagii Camr Jamuuxa iyo wiilkaagii Khallaad ahaa iyo walaalkaa Cabdullaahi, dhammaantood waxuu jannada ay muraafiqiin ku yihiin oo saaxiibe ku yihiin. Markaasay aada u faraxday, ila waxawan dadka, maxaa lahay, wadada Ilaahay lagu dilay shuhadaau cinda Allahi yursaquun. Markaasay waxay tiri: "Yaa Rasuul Allahi, udcu Allaha an yajcalanii macahum." Waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa ood Ilaahay igu barisaa inaan aniguna aan ka mid noqdo kuwaasi, maxaa lalahay, ninkaygii iyo wiilkaygii iyo walaalkayga, maxaa lalahaayey, jannada kaga qeyb gala." Subxaan Allah. Walidalika alai salatu wasalaam: "Yaa rasuul, lasta jaaziyan can alxayaat, walakinaki salaam wuxuu udcu Allah." Marka macnaa qof waxay rabta weye, maxaa lalahaayey, aan argagixin oo sabarsan oo wuxuu Ilahay subxana watacaala qadaray, mowdka Ilahay baa qadaray, waxa lagu dhinto waana Ilahay oo diintiisa la difaacayo waayo. Haddana waxay raqbinaysaa inay maalinta qiyaamo siday adduunyada ku kulmeen ay aakhira ay ugu kulmaan. Subxaana Allah. Ninkeedii Camr ibn Jamuux wuxuu ahaa nin, maxaa lalahay, cariya, maxaa lalahay, jiisa. Ilahay wuxuu: "Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun," buu leeyahy. Nin, maxaa lalahay, indhoolaa dembi korkiisa ma ahanin in hadduu ka haro dagaalka iyo maxaa la jihaadka. Nin jiisana isaguna cudurdaar buu leeyahay, qof xanuunsanoo aan kici kara isaguna cudurdaar buu leeyahay. Wamaca dalika waxa uu ku yiri ba nabi salatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan lugtan jiista jannada aan kugula socdo." Macnaa inaan inii la arjuu an ada'a bicarjatii haadihi fi ljanna. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, lugtan jiista ayaan rabaa jannada dhexdeeda inaan, maxaa lalahay, aan ku lugeeyo anoo jiisa. Maca dalika markuu qofku jannada galayo, Ilahay waa uu dhamaystiraya, wixii caahadoo dhan waa laga tirayaa. Nabi wasalaam riwaayo kale waxay leedahay awlaadiisa, maxaa lalahay, walidaalika salaam markii uu yimid oo rasuul adiga cudurdaar baad leedahay uu ku yidhi salatu wasalaam, caruurtiisi waxay abayla nabi salaam: "Yaa rasuul Allah," waxay ku yidhahdeen, "Odaygan waa yeel waaye, haddana waa jiis, maxaa lalahay, ma xambaari karo." Nabi salaam marku wuxuu ku yidhi, markuu odaygu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hala idaayo, anu waxaan jannada inaan ku jiisaara markaan soconaye." Nabi wasalaam waxa uu ku yidhi: "Dhaaf aabihiin, hadduu asagu uu doortay inuu sidaa uu noqdo, haddii Ilahay subxana wa taala Ilaahay uu qadaro oo shahaada uu ku dhinto, dhaafa," buu ku yidhi. Marka wiilashiisi way iska dhaafeen. Nabi slam sidaa uu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi nabi slam: "Waladii nafsii biyadihi laqad ra'aytuhu wayadacu bicarjatihi fi ljanna." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay Camr ibn Jamuux oo wuxuu isagoo jiisaya jannada ku soconaya." Subxaan Allah. Walidaalika afar wiil buu ka tagay baan kulligoodna mujaahidiin fi sabiili illahi caza wajalla. Subxaan Allah. Hind binta Camr binta Xaraam radi Allahu canhu wa ardaaha waxayd gabar aan la hilmaami karin oo aad iyo aad u qiimo badan leh oo u sharaf badan. Walidaalika Imaam Albukhaari fi kitaabkiisa Ab Almufrad iyo Abu Nucaym waxay warinayaan can Jaabir Cabdillah radi allahu anhu qaala lana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: "Man sayidukum ya Bani Salama?" Marka Camr Jamuuc waa reer Madiina waay. Reer Bani Salama yaa madax idiina, yaa oday idiina? Waxay yidhahdeen: "Aljadu ibnu Qays calaa anana nubakhiluhu." Wuxuu Jad ibnu Qays baa madax noo ah, laakiin xoogaa oday gacan adag waayo. Markaas nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Wa ayu daayin adwa'u min albukli?" Wuxuu yidhi: "Bakhiilnimo wax ka weyn miyaa jira?" Markaas nabi salaam wuxuu yidhi: "Bal sayidukum Camr ibnu Jamuux." Bal oday kaama qabiilka idiina oo idin hogaaminaya waa Camr ibnu Jamuux radi Allahu canhu wa ardaa. Walidaalika Camr ibnu Jamuux radi Allahu canhu wa ardaa asagoo jiisa ayaa, maxaa lalahay, uu dagaalka uu ka qeyb galay. Ee zawjadiisana waa gabadha qiimaha badan leh. Marka qofta aan ka hadlayno waxa weeyaan Hind binta Camr ibn Jamuux radi Allahu canha wa ardaha, oo ninkeedii iyo wiilkeedii iyo walaalkeedii garab istaagtay, oo horteeda lagu dilay, oo maxaa lalahaayey, haddana aan muujinin wax argagax iyo dhibaata, oo Ilaahay qalbigeedii uu adkeeyey, oo arkaysay in wixii nabi salaatu wasalaam kasoo sokeeyaba oo cillo oo yimaadaba inaanay, maxaa la, wax dhibaato badan ayaan lahayn. Hadihi mara cadiima aamanat billahi caza wajal, nabigaas Ilahay rumaysay, watabacat nabiga alai salaatu wasalaam, wa adaac zawjkeedii adeecday, awlaadaasi tarbiyeysay, oo khayrka iyo wanaagga Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey. Marka hadihi Hind binta Camr aljamuux, zawjat Camr aljamuux radi Allahu canhu wa ardaa. Maxaa lahayay, iyada waxaa lahay Hind bintu Camrin ibnu Xaraam.
Hindu binti Camr ibn Xaraam, zawjkeedana waxaa leedaa Camr bn Jamuux radi Allahu canhu wa ardaa. Ilahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo hanugu kulmiyo dhammaanteen fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Intaan kelimo kalma ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya fii xifdi illahi caza wajala wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.